Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka subax ee Hage Media. Qodobada saaka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya faahfaahino ka soo baxaya qarax iyo weerar ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland, weriyaal iyo dad shacaba oo ku dhintay weerarkii xale ee Kismaayo iyo senatare ka tirsan dowladda oo lasoo badbaadiyey. Axmed Madoobe oo la sheegay inuu ka dambeeyey weerarkii Kismaayo ka dhacay ee musharax xalay la dilay. Khilaafka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo lasoo afjaray. Ciidamo diiwaangelintooda ka socota Cadaado oo la joojiyey kadib khilaaf culus. Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta shir ku leh magaalada Muqdisho. Cudur qofkii uu ku dhaco qaylinaya kadibna uu dhimanayo oo ka dilaacay deegaanka Gamboole ee gobolka Shabeellada Dhexe. Iyo amiirka Qatar iyo Trump oo kulmay, Sacuudiga Imaaraadkana ay ka caroodeen. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, waxaan ku bilaabayaa Kismaayo oo weerar iyo qarax xalay uu ka dhacay, haatanna lasoo gabagabeeyey si lasoo sheegayo. Hay-adaha amniga Jubbaland ayaa sheegay inay soo afjareen weerarkii Al-Shabaab ay shalay gelinkii dambe ku qaadeen hotel ku yaala bartamaha magaalada Kismaayo, kaas oo sababay khasaare isugu jiro dhimashihii dhaawac oo dhaawacu aad u fara badan yahay. Inta la ogyahay, weerarkan oo socday muddo ku siman 10 saac ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 15 qof, iyadoona dhaawacu ka soo gaaray tiro intaasi ka badan, kuwaasi oo ku dhintay weerarka iyo kuwo sidoo kale la sheegay inay ku dhinteen isbitaalada. Dadka ku dhintay weerarkan ayaa waxay isugu jiraan weriyaal, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo dad shacab ah, kuwaasi oo hoteelka ku sugnaa xilliga weerarka uu dhacay. Goobjoogayaal ku sugnaa Kismaayo ayaa laga soo xigtay inay xalay oo dhan la maqlayay rasaas iyo qaraxyo u dhexeeyey ciidamada Jubbaland iyo xoogii weerarka wada ee hotelkaas ka dhex dagaalamayey, kuwaas oo loo malaynayo inay gebi ahaan ahaayeen dad miinaysan oo haatan ay geeriyoodeen. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka, waxaana qaar ka mid a warbaahinadoodu ay ku sheegeen inay howlgal ku dileen dad isugu jira ajaanib, sidoo kalena muddo dheerna ay maamulayeen hoteelkaas oo ku yaala bartamaha Kismaayo. Hoteelka la weeraray ayaa lagu magacaabay Madiina, horena loo odhan jiray Cascasey, kaas oo ku yaalo bartamaha Kismaayo, waxaana deganaa dad shacab ah oo qurbaha ka soo laabtay, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland. Waxaana sidoo kale la sheegay in halkaasi saldhig u ahayd musharaxiinta madaxtinimada maamulka Jubbaland. Waxaa ka socday xilliga la weerarayay shir ay lahaayeen xubno ka tirsan Jubbaland, dowladda Soomaaliya, xubno ka socday waxgaradka ka soo jeeda deegaanada Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Kismaayo ayaa sheegaya in weli ciidamada Jubbaland ay weli ku jiraan hoteelka Cascasey oo gelinkii dambe ee shalay weerarkan iyo qarax uu ka dhacay. Sida warbaahinta gudaha ay ogaatay, xubno ka tirsan Jubbaland ayaa waxaa socda dadaalo xoogan oo lagu doonayo in lagu soo badbaadiyey xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ku sugan hoteelka. Ilaa iyo haatan lama xaqiijin khasaaraha rasmiga, balse wararka qaar ayaa sheegaya in lasoo badbaadiyey xildhibaan Caananuug iyo senator Iftin Baasto oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira xildhibaano iyo dad diyaasbara ah, kuwaasi oo kasoo jeeda beesha Axmedoobe, islamarkaasna ku sugnaa hoteelka la weeraray. Wasiire ka tirsan Jubbaland ayaa ka mid ah sidoo kale dadka ciidamada Jubbaland ay soo badbaadiyeen. Ciidamada nabad sugidda Jubbaland ayaa howlgal ka wada haatan hoteelka, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in lasoo afjaray, iyadana sidoo kale wararka qaar ay tilmaamayaan in weli aan lasoo afjarin. Ku dhowaad 15 qof ayaa la xaqiijiyey sida hore aan u sheegnay inay weerarkaasi ku dhinteen. Hase ahaatee dadka dhinta waxaa ka mid ah musharax madaxweyne Jubbaland Maxamed Ismaaciil Shuuriye, Hodan Naaleeye oo ahayd gabar ka timid dalka Canada, islamarkaasina ahayd weriye magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya si aada looga yaqaanay. Sidoo kale saygeeda Fariid Jaamac oo hore u ahaa wasiir ka tirsan Jubbaland ayaana ka mid ah dadka weerarkaasi ku dhintay. Deeq Waabi oo dhowaan ka yimid Maraykanka ahaana madaxii hay-adda Sado, Maxamed Sahal Gacmo Dheere oo ahaa weriye ka tirsan Radio Ergo iyo SBC ayaa sidoo kale la xaqiijiyey in dadka dhintay ay ka mid ahaayeen. Sidoo kale waxaa jira dad badan oo weli aan la aqoonsan oo meydkooda u yaalo isbitaalada magaalada Kismaayo. Ciidamada Jubbaland ayaa hadda soo afjaray weerarka ka socda Kismaayo, waxaana ay sheegeen inay qabsadeen qeyb ahaan ama gebi ahaan ay la wareegeen sugitaanka amniga magaalada. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa booqday isbitaalada magaalada Kismaayo, halkaas oo la geeyay dadka ku dhaawacmay weerarka iyo qaraxii shalay ka dhacay hoteelka Madiina ee Kismaayo. Madaxweynaha ayaa booqday qaybta gargaarka ee degdega, kaas oo shaqo adag ay ka socotay, dhakhaatiirku uu ku amray inay arrintaas wax ka qabtaan oo ay dadka samata bixiyaan. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay inay Al-Shabaab ka go'an tahay inay shacabka tirtiraan, taasna aysan marnabo ogolaan doonin. Ciidamada ammaanka ayuu madaxweynuhu ku amray inay si degdeg ah uga jawaabaan weerarkaas culus, islamarkaana ay badbaadiyaan dadka waxyeeladu soo gaartay. Madax ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan arrintani kaga tacsiyadeeyey.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si kul uga hadlay weerarkii ka dhacay magaalada Kismaayo, gaar ahaan hoteelka Cascasey haatan la yidhaahda Madiine ee magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose. Ugu horey madaxweynaha ayaa tacsi u diray dadka ku dhintay weerarkaas eheladooda, isagoona dadka dhaawacmana Ilaahay uga baryay inay caafimaad helaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa amray hay-adaha amniga inay sare u qaadaan sugidda ammaanka. Sidoo kale xukuumadda Soomaaliya ayaa la faray inay si degdeg ah ugu gurmato oo gurmada caafimaad ay u gaarsiiso dadka waxyeelo ka soo gaartay qaraxyadii shalay ka dhacay Kismaayo. Dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu baaqay dhammaan shacabka dowlad goboleedka Jubbaland inay xoojiyaan midnimada, wadajirka, islamarkaana ay la shaqeeyaan laamaha amniga maamulkaasi. Weerarkan oo ay sheegteen Al-Shabaab ayaa la sheegay in lasoo afjaray, iyadoona dadka ku dhintay ay ka badan yihiin 15 qof, halka dhaawacu uu ka badan yahay 60 qof. Wixii warar kusoo kordha daawadayaal halkan idin kala socon doontaan insha Allah. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku guuleystay inay xaliyaan khilaafkii ka dhex taagnaa, kuna dhawaaqeen inay dardar gelin doonaan shaqooyinka horyaala oo ay ugu horeeyaan arrimaha doorashooyinka sanadda 2020. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ku dhawaaqay in guud ahaan lasoo afjaray khilaafkii labada aqal, islamarkaana la diyaariyey shaqooyin loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed loo qabto. Waxa uu sheegay in howlaha sharci dejinta ay yihiin qabiyo haddii aysan wada shaqayn labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dhankiisa sheegay in dhibaato badan lala kulmay intii uu khilaafkan ka dhex taagnaan labada aqal. Waxa uu sheegay in hadda ay dardar gelin doonaan howlaha sharci dejinta, gaar ahaan howlaha doorashooyinka iyo dastuurka. Waxaa jira khilaaf muddo soo jiitamayay oo u dhexeeyey labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, inkastoo dhowr jeer la sheegay inuu ku guul dareystay inuu xaliyay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayaa madaxweynaha ku eedeeyey in uusan wax waajiba iska saarin xalinta khilaafka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa sheegay in xalintan haatan si iskooda ay isku xaliyeen guddoonka, islamarkaana iyagu ay isnabadooneeyeen, laakiin madaxweynaha Soomaaliya mar waliba uu sheego inuu xalin doono, hase haatee wax xala aysan ilaa iyo haatan madaxweynuhu ka soo go'in. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa Cadaado ka bilaabay diiwaangelinta ciidamada la qarameynaya ee ku sugan deegaanada Galmudug, hase ahaatee isla maanta ayaa la sheegay in diiwaangelinta la joojiyey. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda ayaa sheegay in sababta loo joojiyey diiwaangelinta ciidamada ay salka ku hayso muran ka dhashay tirada ciidamada la qorayay ee ku sugan degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Saraakiil ka socday dowladda dhexe ayaa sheegay in 200 oo askari ay diiwaan gelinayaan oo ay ka diiwaangelinayaan degmada Cadaado, balse saraakiisha deegaanka ayaa sheegay inay hayaan askar intaasi ka badan loona baahan yahay in la diiwaan geliyo. Wararka ayaa intaasi ku daraya in isfaham waa uu soo kala dhex galay saraakiisha ka socota dowladda dhexe iyo madaxda ciidamada ee ku sugan Cadaado, islamarkaana salka ay ku hayso tirada ciidamada la diiwaangelinayo. Saraakiisha deegaanka ayaa sheegay inaysan aqbali doonin tiro yar in loo diiwaangeliyo dadka Cadaado, islamarkaana loo baahan yahay in ciidamadooda dhowaan la diiwaangeliyo gebi ahaantood. Taliyayaasha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan deegaanada Galmudug ayaa waxa ay qorsheynayaan inay ciidamada maleeshiyaadka hubka ka wareejiyaan oo ay ka dhigaan ciidamo ka tirsan dowladda. Saraakiisha ciidamada ayaa diiwaangelin hore kaga bilaabay Dhuusamareeb, Balanballe, Xeraale, Huurshe iyo deegaano kale oo ka tirsan Galmudug. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeelanaya mid ka mid ah kulmadooda caadiga ahaa. Ajendaha kulanka maanta ayaa ah akhrinta koowaad ee sharciga xamuulka oo Arbacadii loo qeybiyey xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Meelmarinta sharcigan xamuulka ayaa muhiim u ah xadeynta ciriiriga ka jira waddooyinka dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ay xiran yihiin qaar ka mid ah waddooyinka caasimadda. Deegaanka Gambalaalo oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa ka dilaacay cudur aan la aqoon, waxaana uu yahay cudurkaasi mid lagu sheegay in qofka uu qandhanaya kadibna ay qaylinayaan, sidaasna uu ku geeriyoonayo qofkii ama dadkii qaylinayay. Inta la xaqiijiyey cudurkan waxaa u geeriyootay 8 ruux oo isku qoys ah, waxaana la il daran ilaa iyo 7 ruux oo kale oo dadka deegaanka ka mid ah, kuwaasi oo Muqdisho loo soo qaaday maantay islamarkaana halkan lagu dabiibayo. Dadka qaar ayaa sheegaya in dadka maanta xanuunsanaya iyo kuwa dhintaba la sumeeyey ceelbiyood ay biyo ka cabi jireen, inkastoo aan la xaqiijin karin. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaan qodobkii dibadda. Soo dhoweyntii weyneed ee amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Hamad Al Thani uu kala kulmay madaxda dowladda Maraykanka ayaa caddeyn buuxda u noqotay inuu buray go'aankii Qatar ay ku geliyeen xulafada Sacuudiga iyo Imaaraadka go'doonka, sida ay qortay wargeyska The Times. Tiftiraha wargeyska ee dhanka Bariga Dhexe Richard Speight ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay Qatar kala saxiixatay heshiis ganacsi oo aad u baaxad weyn, kaasoo ka mid ah in laga iibiyo hubka Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa dowladda Qatar ku tilmaamay inay tahay saaxiib dhow oo ay la leedahay Washington, halkaasna ay kasii bilaabi doonaan wadaxaajoodka.
Maraykanka ayaa Qatar ku ammaanay sida ay uga qayb qaateen la dagaalanka argixisada, waxaana ay sheegeen inay mudnaanta siiyaan doodda, islamarkaana Sacuudiga iyo Imaaraadkana ay haatan Qatar maalgelinayaan ama ay kala kulmayaan Maraykanka cadaadis, iyadoona arrintaas uu sheegay loo baahan yahay in laga taageero. Dowladaha go'doonka geliyey Qatar ayaa kale Sacuudiga, Imaaraadka, Masar iyo Baxrayn, waxaana sabab ay ugu dhigeen inay Qatar taageerto argixisada, inkastoo Qatar arrintaas ay beenisay, iyadoona Maraykanka haatan uu sheegay inay la dagaalamaan argixisada. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii subax ee Hage Media. Tani war caynkaani oo kale, nabadgeliyo.